Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo ka codsatay booliiska adduunka ee Interpolka in loo soo gacan geliyo Axmed Madoobe si loogu maxkamadeeyo dembiyada lagu eedeeyey. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo horaanta muddaxileedkiisa kala diraya golaha guurtida oo 30 sano in ka badan doorasho aan gelin, iyo qorshahan oo abuuri kara kacdoonno uu la kowsado madaxweynaha cusub ee beddelaya Muuse Biixi. Dowladda Masar oo diyaarisay ciidamadii uga mid noqon lahaa howlgalka AUSSOM ee beddelaya ATMIS, iyo dowladda federaalka oo damacsan in si deg dega dalka loo soo geliyey ciidamadaas si ay ugala dagaalanto Axmed Madoobe iyo Deni. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar deg dega ugu baxay dalka Kenya si uu uga jaro Jubbaland taageerada xukuumadda Nairobi, iyo xiisadda adag ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka u gudubtay dowladaha deriska la'a Soomaaliya. ONLF oo war xasaasi ah ka soo saartay xiisadda kasii daraysa ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Farole oo ka digay in dagaalo ahli ay isku beddesho xiisadda Jubbaland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsi ay u dirtay hay-adda Interpolka waxay uga dalbatay inay usoo qabato madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayna usoo gacan geliso si maxkamad loo soo taagay, islamarkaana loogu ciqaabo dembiyada dowladdu ay ku eedeysay. Dowladda Soomaaliya waxaa codsigan ay u dirtay Interpolka ay ku eedeysay Axmed Madoobe khiyaano qaran, la shaqaynta dowlado shisheeye iyo sidoo kale carqaladaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Red notice-kan oo Interpolku ay soo saarto waa codsi caalami ah oo ku saabsan qabashada qof loo haysta dacwad, balse ma ahan amar xabsi ah oo toos ah. Dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhigan tillaabo siyaasadeed oo ku qotonta in la helo taageero caalami ah si Axmed Madoobe loo horgeeyo cadaaladda. Codsiga digniinta caalamiga ah wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya uga dhigan yahay in Axmed Madoobe ay ku calaamadaysay dembiile caalami ah, kaasoo lagu qaban karo dal kasta oo xubinka Interpolka, ayuu yidhi qareen fadhigiisuu yahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo xogtan bannaanka keenay. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad waxay ugu eedeysay Axmed Madoobe inuu la shaqeeyo hay-ado shisheeye oo ujeeddadoodu ay tahay carqaladaynta dadaalada midnimada Soomaaliya, iyo inuu si ulakac ah u faafiyey xog sir ah oo khatar ku ah amniga qaranka. Mas-uuliyiinta federaalka ayaa ku doodaya in dhaqanka Axmed Madoobe uu wiiqayo dadaalada lagu hirgelinayo nidaamka doorasho qof iyo coda oo Jubbaland si weyn ay uga soo horjeesatay. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa weli wax jawaaba kama aysan bixin codsiga caalamiga ah ee dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, ilo ku dhow dhow maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay eedeymahan kuwo siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu wiiqo madax bannaanida dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalku waaran soo qabasho ay u jartay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, maxkamadda gobolka Banaadirna ay ku amartay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed inuu soo xiro Axmed Madoobe, islamarkaana uu hor keeno maxkamadda gobolka Banaadir si loogu ciqaabo dembiyada kor lagu soo xusay oo ay ka mid tahay khiyaanada qaran, gudbinta xogaha sirta ah ee qaranka iyo sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed uu kala goynayo. Arrintan waxaa cirka ay kusii shareeraysaa xiisadda ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, xilli dowladda ay qorsheynayso gebi ahaanba waxba kama jiraan inay kasoo qaado doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee dib uu iskugu caleema saaray. Hogaamiyaha Jubbaland oo dhankiisa ciidamo badan isku gadaamay ayaa qorsheynaya inuu u dagaalamo sidii Jubbaland uu usii joogi lahaa, islamarkaana uu ka hortago awoodda dowladda federaalku u adeegsanayso. Qorshahan hadda Interpolka loogu diray codsigana inay soo qabtaan Axmed Madoobe waxaa dambiile caalami ah uu ka dhigayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowladdu ay maleegaysaa amaba ay dhigaysaa dhiftino badan kuwaas oo lagu roorin karo Axmed Madoobe si loogu qabto haddii uu ka cararo magaalada Kismaayo, si loogu qabto waddan kasta oo Interpolka ka tirsan oo uu tago haddii uu ka tago magaalada Kismaayo oo hadda ku dhow go'doon inay u gasho ciidamada dowladdu ay ku daabulayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, xaaladda Jubbaland ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo waxay dhali doonaan, iyadoo Axmed Madoobe qaar ka mid a saaxiibadiisa ugu dhowaa ay garabkiisa ka baxeen iskuna dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay iclaamiyeen in lala dagaalamo sii joogitaanka Axmed Madoobe oo ay sheegeen inuu yahay nin aan doonaynin in xasilooni iyo nabad waddanku helo doorashada, sababtu u diidan yahana ay tahay inuu doonayo inuu iska haysto Jubbaland oo ay aaminsan yihiin in intii uu jooga ay ka hartay maamulada kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha dhowaan xilka la wareegaya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ila lagu kalsoon yahay waxaa Garaatiif ay u xaqiijiyeen in horaanta muddaxileedkiisa uu qorshihiisu koobaad ugu jirto siduu u kala diri lahaa golaha guurtida Somaliland oo 30 sannadood.
Hor fadhiyey bulshada Somaliland, wax doorashana aan gelin. Ilaa xogtan inoo soo gudbiyey ayaa inoo xaqiijiyay in Madaxweyne Ciro uu Somaliland gelinayo doorasho ka soo hormarta wakhtigeeda oo lagu soo dooranayo xildhibaanada guurtida, oo noqonaysa doorasho ka duwan tii soo xulista ahayd. Xoguhu waxay iftiiminayaan in lacagta doorashadaas qabashadooda ay bixinayaan Midowda Yurub, oo horey ay uga wada hadleen, maadaama golahaas guurtida lagu tilmaamay inay dhibaato ku yihiin Somaliland, maadaama madaxweyne kasta oo yimaada muddaxileedkiisa ay hor fadhiyaan lana dhammaystaan. Tillaabada Ciro uu qaadaya ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay guul, halka kuwo kale ay ka digayaan falcelinta ka dhalan karta iyo in dagaal uu la kowsado durba ay u horseedo, iyadoo noqonaysa mid ka mid ah qorshayaashiisa ugu horreeya ee doorashadiisa kadib uu ku dhaqaaqi doono. Waxaana tan uu ku darsaday ajendayaashiisa ugu waaweyn ee fulinta siyaasadeed. Waxaa si dhow hadda loola socdaa arrintaasi sida uu ku wajaho Madaxweyne Ciro, iyadoo dad badan ay ka digayaan intan ay keeni karto in dagaal siyaasadeed uu kala kulmo golaha guurtida, islamarkaana uu la kowsado carqalado xoogan oo maamulkiisa lugaha qabta. Cabdiraxmaan Ciro oo wax badan laga filanayo kadib xilli wareegistiisa, waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee filashada bulshada Somaliland ay tahay inuu wax ka qabto dagaalada bariga, xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti, heshiiska MOU-ga ah ee Muuse Biixuu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo dhaqaajinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland si meesha looga saaro nacaybka badan ee la kala dhex dhigay bulshada labada dhinac, iyo sidoo kale cunsuriyadda Biixi iyo xukuumaddiisii ay ka abuureen deegaanada Somaliland, iyadoo xitaa laga ilaaliyey in hal shaqsi oo saameyn la oo ka socda koonfurta dalka halkaasi uu tago. Cid walba oo isku dayda ama muhata inay halkaas tagtana xabsi ay mutaysatay. Dowladda Masar ayaa diyaarisay ciidamadii uga mid noqon lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa, ATMIS, waxaana ciidamadaas la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka loo keeno si Villa Soomaaliya ay ugu adeegsato dagaalada adag ee ay kula jirto maamul goboleedyada, si gooni ah Jubbaland oo Axmed Madoobe oo soo qabasho ay u jaran tahay hadda dowladdu ay raadinayso qorshihii xabsiga ay ku dhigi lahayd. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka ciidamada, wasiirka gaashaandhigga Masar waxa uu warbixin dheer ka dhageystay habraaca diyaarinta farsamada iyo sidoo kale maamulka iyo qalabaynta ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee bilaabanaya horaanta 2025-ka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee waddanka Masar ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Masar ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlgalka, ciidamadii loo qorsheeyeyna ay hadda yihiin kuwo diyaar ah oo howlgalkaas inay ka qayb qaataan u diyaarsan, Soomaaliya xasilinteedana gacan weyn ay ka geystaan. Ciidamada ayaa sameynaya tababarkii ugu dambeeyey ee ay iskugu diyaarinayaan inay usoo safraan dhinaca Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaana bisha Agoosto ee lasoo dhaafay waxay kala saxiixdeen heshiis dhinaca difaaca ah, kaas oo ku saabsanaa in Masar ay Muqdisho usoo dirto taageero military, waxaana heshiiskaas kadib dowladda Masar ay waddankeena keentay maraakiib sida hub culus, kuwaas oo lagu xoojinaya ciidamada dowladda. Howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya ayaa bilaaban doona horaanta amaba bilowga 2025, waxaana muddaxilaadka howlgalka ATMIS uu ku egyahay 31-ka Disembar 2024. Qoraal si wada jir ay usoo saareen Masar iyo Soomaaliya bishii Oktoobar waxa ay ku sheegeen amaba lagu soo dhoweeyey yabooha Masar ee ah in ciidamadooda ay ka qayb qaadan doonaan howlgalkan. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamada Masar ay bedelaan kuwa Itoobiya, ayna la wareegaan saldhigyadooda oo u badan goobaha ay ku leeyihiin ay u badan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo dhankeeda mar laga taageeray Itoobiya, dowladduna dagaal culus ay ku qaaday. Haddii inta xiisadan ay jirto ciidamadan si dhaqsa ah waddanka loo keeno, Villa Soomaaliya waxay u adeegsan doontaa soo qabashada Axmed Madoobe, maadaama haddii hadda beddelka ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin Jubbaland kuwa Masar ay joogi lahaayeen, ay dowladda federaalku adeegsan lahayd si Axmed Madoobe xabsiga loo dhigo. Dhanka kale, dowladda federaalka oo xoojinaysa taageerada ay helayaan ciidamada waddanka ayaa waxa ay la gashay heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah dowladda Serbiya. Heshiiska labada dowladood waxaa kala saxiixday wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Serbiya. Qoraal kooban oo uu soo saaray wasiirka amniga Soomaaliya ayuu ku sheegay in heshiiskani uu yahay mid ku saabsan tababarada iyo tayeynta ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan maanta kala saxiixanay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya heshiis muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal, gaar ahaan tababarada Iyo tayeynta ciidamada amniga Soomaaliya, ayuu ku yiri qoraalkiisa wasiir Fartaag. Serbiya waxay ka mid tahay dalalka ciidamada u tababara Soomaaliya, si gooni ahna u layliya saraakiisha loo diyaarinayo inay hagaan ciidamada dowladda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar deg deg ah wuxuu ugu baxay dalka Kenya si uu albaabada uga soo xiray Axmed Madoobe, islamarkaana u jaro taageerada xukuumadda Nairobi ee madaxweynaha dib iskugu doortay Kismaayo. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la xiriira xiisadda Jubbaland iyo dowladda xilligan u dhaxaysa oo maraysa meel xasaasi ah ayaa warbaahinta waxaa ilo xogogaal ay u sheegeen in xafiiska ra-iisul wasaaruhu si gooni ah uu ugala dagaalamaya Axmed Madoobe taageerada ciidamada ee Kenya uu ka haystay. Waxaa safarkan ay imaanayaa xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay waaran soo qabashaha Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in dowladdu ay ka dalbanaysa Kenya inay kala shaqeeyaan ciidamadoodu sidii Axmed Madoobe loo soo qaban lahaa oo loogu weerari lahaa Kismaayo. Axmed Madoobe waxaa loo haystaa dembiyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada Soomaaliya iyo in khiyaano qaran uu ku kacay. Dhanka kale, waxay u muuqataa in xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay lugaha la gashay dowladaha deriska ah, islamarkaana ay marba marka ka dambaysa sii baahayso. Kenya oo ka mid ah dhinacyada xiriirka ugu xoogganaa uu la lahaa Axmed Madoobe ayaa weli ka aamusan xaaladaha soo kordhay ee gudaha dalka, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Horey xukuumadda Nairobi ayaa waxay iskugu dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinac, laakiin waxba kama soo bixin, waxaana taasi beddelkeeda ay xiisaddu isku rogtay gacanka hadal, iyadoo Axmed Madoobe horey dhexdhexaadinta uu ugu gacan seeray. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa iyadoona dhankeeda soo faragelisay xiisadda kadib markii ciidamadeedu dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayaan Jubbaland ay ka bilaabeen gobolka Gedo. Arrintan ayaa u muuqata mid Itoobiya ay uga faa'iidaysanayso xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aysan xilligan isku wanaagsaneyn Muqdisho iyo Addis Ababa oo hore ay iskugu qabteen heshiiska badda ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray, Itoobiyana ay ku raadinaysay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, taas oo Soomaaliya meel adag ay iskaga taagtay. Sidoo kale, Itoobiya waxay iskugu dayeysaa xiisaddan inay uga faa'iidaysato in ciidamadoodu ay sii joogaan gudaha waddanka oo aysan ka bixin Soomaaliya, islamarkaana aan laga reebin howlgalka beddelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, xilli dowladda federaalku go'aan ay ku qaadatay in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka sii ahaan howlgalkaas, meeshana laga saaro oo gebi ahaanba bannaanka laga dhigo howlgalka AUSSOM ee ATMIS beddelaya. Si kastaba, waxay u muuqataa in cadowga ummadda Soomaaliyeed xiisaddan ay ka faa'iidaysanayaan, Axmed Madoobena oo albaabka u furay sidii duulaamo ay ugu soo qaadi lahayeen waddanka. Khatar weyn ayayna xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe xilligan ku tahay waddanka oo dhan. Waxaase isha lagu wada hayaa sida dowladdu ay u maarayso iyo sida ay ku suurto gasho waaranka soo qabashada ah ee Axmed Madoobe loo jaray. Ugu dambayntiina, war-saxaafadeed ka soo baxay ururka ONLF ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee xilligan ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan xaaladaha ka taagan deegaanka Raaskamboni iyo ciidamada dowladda ay ku daabulayso Jubbaland. ONLF waxaa qoraalka ay soo saartay ay ku sheegtay in aada uga walaacsan tahay xiisadda ka taagan deegaanka Raaskamboni oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidamo tirabeel ah, halka maamul goboleedka Jubbaland dhankiisa heegan uu geliyey ciidamadiisa, taas oo muujinaysa saansaan colaadeed oo dhex imaan karta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.